Wax walba Ilaahay sababu u sameeya. Waxaa laga yaabaa gaalkaas xunka ah oo kaadida aan iska dhaqaynin kitaab Qur-aan uu gubi, kitaabka waxba uma nusqaaminaya, laakiin wuxuu rabay ummadda inuu ku baraarujiyo. Qur'aanka aan idiin soo dejiyey xifdiya, Qur'aanka aan idiin soo dejiyey barta, Qur'aanka aan idiin soo dejiyey fahma. Wallaahi Ilaahay ma soo dejinin kitaab ka khayr badan. Qur'aanka Ilaahay waa nuur, Qur'aanka Ilaahay waa hanuun, Qur'aanka waa caafimaad, Qur'aanka Ilaahay waa xaq. اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة. War Qur'aanka aqriya, Qur'aanka maalinta qiyaama uu kuu shafeeco qaada. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur'aanka barto, kadibna dadka sii baro. الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. Qofka si fiican Qur'aanka u yaqaano wuxuu la socdaa malaa'igta. Qofkay ku adag tahayna aqrintuu aqrinaya laba ajir ayuu ku helaya. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. Ilaahay Qur'aankan dad ayuu darajadooda kor ugu qaadaa. Ma ka mid tahay dadkaas?
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Qur'aanka Kariimka waa hadalka Ilaahay oo xaqiiqa ah uu ku soo dejiyey qalbiga xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mucjizo jirayso ilaa maalinta qiyaamo. Gaalada xataa uu ku yidhi hal suura asigoo kale la imaado. Waxaa soo baxay gaal xunoo kaadida aan iska dhaqaynin, raba kitaabka Qur'aanka inuu gubo. Maadaam gaalkaas xun uu kitaabka Ilaahay gubay, waxaan rabaa inaan ka hadlo Qur'aankan iyo macaankiisa, Qur'aanka barakadiisa, Qur'aanka wanaagiisa aan baranno. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu arrin sameeyo wuxuu u sameeya xikma laa yaclamuha ilaa hu. Wax walba Ilaahay sababu u sameeya. Waxaa laga yaabaa gaalkaas xunka ah oo kaadida aan iska dhaqaynin kitaab Qur-aan uu gubi, kitaabka waxba uma nusqaaminaya, laakiin wuxuu rabay ummadda inuu ku baraarujiyo. Qur'aanka aan idiin soo dejiyey xifdiya, Qur'aanka aan idiin soo dejiyey barta, Qur'aanka aan idiin soo dejiyey fahma. Wallaahi Ilaahay ma soo dejinin kitaab ka khayr badan Qur'aanka ah. Nebiga ugu fiican uu ku soo dejiyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bisha Ramadaan waxay fadliga ku yeelatay, khayrka ku yeelatay, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Qur'aankii Kariimka, kitaabkii ugu dambeeyey, ugu qiimaha badnaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku sharfay, uu ku qiimeeyey hadalkiisa inuu u dhiibo. Hadalkan waxaa soo dejiyey Jibriil calayhi asalaam ayaa nebigeena ku soo dejiyey. Jibriilna waa la wada yaqaanaa. 70 wuxuu leeyahay garab, halkii garabna cirka iyo dhulkii qarinaysa. Allahu akbar. Waxaa loo soo dhiibay Jibriila loo soo dhiibay Qur'aankan. Aqrintiisa waa shayga keliya aqrintiisa adigoo macnihiisa aadan garanaynin ajir ku helaysid. Bismi illaahi araxmaan araxiim bas haddaad tiraahid, intaasoo ajiraa helaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarf, ma dhahayo alif laam miim waa xaraf, walaakin alifun xarf, laamun xarf, miimun xarf. Waa saddex xaraf waaye mid walbanta. Alif laam miim bas haddaad tiraahid, 30 ajiraa helaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xaraf kasta la aqrinaayo in 10 ajir lagu helayo. Suurat Alfaatixa bis haddaa aqrisid, 140 iyo dhowr waa 148 mise 140 xarafaa ku jirto. Haddii lagugu dhufto 100 lagugu dhufto meeqaa waa? Suurat Alfaatixa bis haddaa aqrisid, 1400 ka badanaa helaysaa, ajiraa helaysaa. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu watacaala anaguu noo soo dejiyey inaan ku camalfal noo soo dejiyey. Gaalaa gubay, asi u taalaa, faraha Allah ka guba, asigana waa inkaarina. Haddii maanta muslimiinta awood ay lahaayeen, gaalkaas xun ma umalay lahayd kitaabka inuu taabo lahay? Maya, ma taabo lahayn. Maxaa muslimiinta dhigay dacfigan? Maxaa dhigay marka? Annagaa isdhigna. Sababta maxay tahay? Qur'aankii noolagu soo dejiyey inaan ku camal falno waa ka tagnay. Qur'aankii noolagu soo dejiyey inaan macnihiisa barano waa ka tagnay. Qur'aankii noola soo dejiyey inaan ku tadaburno waa baranay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Qur'aankan waxaa noolagu soo dejiyey inaan ku tadaburno. Ma aha inaan gaariga saarano, ma ahan guriga keliya inaan dhigano.
Ma ahan. Qur'aanka waxaana lagu soo dejiyey inaan xifdino kow, macnihiisa aan barano labo, aan ku camal falno saddex, markaan aqrinayno aan ku tadaburna. Noola amray xukunkiisa inaan ku xukun tagnaa loo baahan yahay. Dadka qaarkooda Qur'aanka waxay u haystaan gaariga in la saarta bas, ma in uu guriga la dhigta bas. Intaas keliya ma ahan. Qur'aanka Ilaahay uma soo dejin derbiga in lagu dhegsado. Qur'aanka Ilaahay umuusan soo dejin baabuurka in la saarto. Qur'aanka Ilaahay umuu soo dejin guriga in la dhigto. Ilaahay Qur'aanka wuxuu u soo dejiyey in la akhristo, wuxuu u soo dejiyey in la fahmo, wuxuu u soo dejiyey in lagu tadabburo, wuxuu u soo dejiyey in laisku daaweeyo. Qur'aanka barakuu leeyahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aankan daawo waaye. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala fadaa'il ay suurada gooni leeyihiin. Si general waxaan ka hadlaynaa Qur'aankan aan ka hadlaynaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay dadka Qur'aanka barto, ahlullahi wa khaasatihi uu yidhi. Dadka Qur'aanka barto waa ahlullah wa khaasatihi. Dadka Qur'aanka barto waa dadka Ilaahay waaye. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Allahu akbar. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Qur'aan qofkan muxuu fadligaas ku yeeshtay? Qur'aankuu bartay. Maxaa khayr ka dhiga dadka ugu khayr badan? Qur'aankuu bartay, dadkuu baray. Allahu akbar. Adduunyo qofka Qur'aanka barta asigaa ugu horeeya. Markay caruurta yimaadaan ama qof markuu yimaado, hadduu Qur'aan yaqaano, dadka dhan gadaashooda wuxuu le istaw wala daaliin, aamiinay wada leeyihiin. Maxaa hormariyey qofkaas? Qur'aanka Ilaaha hormariyey. Qur'aankan, walaalayaal, inaan barano fadaa'il badan uu leeyahay, inaan xifdino fadaa'il badan uu leeyahay, inaan ku camalfalno fadaa'il badan uu leeyahay. Qaar ka mid ah idiin sheegay. Kadibna insha Allah tacaala waxaan bilaabi doonaa xalaqooyinaan bilaabayna oo aan ka hadlayno fadliga Qur'aanka, aan ka hadlayno annagoo ka bilaabayno suurat Alfaatixa ilaa suurat Annaas insha Allah tacaala. Annagoo ka hadli doono ayaan bilaabayna Qur'aanka iyo fadaa'ishiisa. Allah subxaana wa tacaala idin wada xifdiyo. Dhowr xadiida idinla wadaaga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka markuu ka hadlaya wuxuu waxaa idinku khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah. Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aanka asagoo ka hadlaya aayo kalena wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati, maxay leeyihiin? Ana lahum ajran kabiira. Allahu akbar. Idan Qur'aankan, walaalayaal, fadaa'il badan uu leeyahay. Suurado gooni waxaa jirta fadaa'il gooni ay ku soo aroortay insha Allah tacaala. Gaalkan xun oo kaadida aan iska dhaqaynin kitaabka Qur'aanka uu gubay, waxaan go'aansanay inaan bilaawno Qur'aanka, inaan ka hadalno fadligiisa, saan u barano Qur'aanka iyo macaankiisa. Qofka muslimka markuu barto Qur'aanka iyo macaankiisa wuu ku camalfalaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacala xalaqada soo socda waxaan ka hadli doonaa suuradda ugu horeysa oo ah suurat Alfaatixa iyo fadligeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Walaalaha kale lasii usii wadaag, tus in Qur'aanka uu dad leeyahay, Qur'aanka in la jecel yahay aan tusno dadka insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo fadliga Qur'aanka, gaar ahaan suurat Alfaatixa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.